Galaynaa, waa ballan Ilaahay aan ka qaadno. Guryihiinna idinkugu imaanayna, godadka aad ku jirtaana idinkugu soo gala.
Sheegaya ciidamada qalabka sida, kuwa macawislayda, kuwa kale uu hogaaminayo Jenaraal Odowaa, Cali Jayte Cismaan, Jenaraal Biixi Gacmadulle, dhammaan saraakiisha ciidamada qalabka sida jannada hogaaminaya, inaanu garabkiina taaganay. War biyaha ha la qaado, war badaxa ha la qaado, war caanaha ha la qaado, war sabaayadda ha la dubo, war burka ha la dubo, war baatiyaasha dumarka dhaawaca ha loo geeyo, war dadka ha loo gurmado. War aboorkuwa dudun buu dhisaa, aboorku hadduu dudhisa war wax walba waynu qaban karnaa. Haweenka Soomaaliyeed wax walba waynu qaban karnaa. Waxaan u sheegayaa ragga Soomaaliyeed inaynana yasin taayada habartaa ee 90 jirka iyo taayada 6 jirka. Waxgarad baanu leenay si walbaan wuxuu annagaa idin dhalay, naaska iyagaa soo nugteen. War ragganimada xaggeed ka keenteen? Annagaa naga keenteen. Xaggee ka keenteen ragganimada? Annagaa naga keenteen. Annagaa idinku dhalay fariidnimada, annagaa naga keenteen.
Haddii la moodo dad gooniya inuu raadsanahayo, Shabaab raadsan mahayo. Soomaali hilibkeedu u soo diyaar garoob, Soomaali hilibkeedu u soo diyaar garoob, Soomaali waa loo soo diyaar garoob. Annaga dhiiggayagii waa la laqay, annaga dhimirkayagii waa la naqay, annaga hilibkayagii waa aragteen meesha uu yaalla. Maalin kasta hilbahayagii gacan meel taalla iyo adin meel yaalla iyo af meel yaalla baan noqonnay. War fadhiga aan ka kacno, war aan gacnaha isqabsanno, war aan guryaha galno, war aan meel kasta aadno, war aan fadhiga ka kacno. War qof gooniya la goobi mahayo, war dawlad la goobi mahayo. War sooba maalin kasta dawladi ma joogin. War waa aad aragteen maalin kasta calal gaduudan baa madaxa noogu xiran, hilbahayagii dhulka u yaallaa. War maxaa Soomaali ku dhacay? War maxaa damiirkii ku dhacay? War maxaa dadnimadii ku dhacay? War Ingiriis baan iska celin jirnay oo calankaan qaadanay annagoo aan 10 dhammayn, 10 wiil baa curisay. War ma annagoo intaas oo kuna aan Shabaab iska dhicin weyn?
Waxaan ku biirinayaa codkayga, gabdhuhu waa kuwa dibadda fadhiya, waa kuwa bahalkii jaadka gadaya, waa kuwa yaanyada gadaya, waa kuwa maxay tacajiinka gadaya, waa kuwa ilmaha jaamacadaha uga soo bixiya dhibaatadaas, waa kuwan aabba la korin, waa kuwan adeer la korin, waa kuwan cid ka warqabta la arag, haddana la qarxiyey, ilmahoodii dhinteen, ayaguna dhinteen, isbitaallada daasan ee arxanlayaashu maalin walba qarax la beegsanayaan. Haweenka dhibaatada ku suganaan nahay, dhibaatadaasi waana dhibtay. Waxaan codsanaynaa oo cod dheer ku leenahay, annagaa saldhigayaasha waa in naloo geeyaa gabdho khibrad lahaan haysanaa, taliyaal waa in saldhig kasta gabar taliyaal looga dhigaa. Gabdhuhu ragga ka maxayta ka wadanisan, gabdhuhu ragga ka daacsan, gabdhuhu dalka ma gataan, gabdhuhu qarax sooma gudbiyaan. Qaraxyada maalin walba soo gudbaya oo Muqdisho lagu suubinayo annagu waa diidnay, waa diidnay. Haweenka Soomaaliyeed habeenkii baan soconaynaa, maantii baan soo jeedaynaa.
Waxaan idinku gubaabinaynaa, geeridu mar bay dhacdaa, qofkana Ilaahay baa u qoray xilliga uu dhimanayo. Saacadda lagugu talagalay kama aakhirayso, kamana soo hormarayso. Waxaa dullinimo ah inaan maalin walba aan duugno duugaheennii, kiina duugi lahaa, kii qabrigana dhigi lahaa, kii intaan nool nahay noo adeegi lahaa, kii xajkana geyn lahaa, gabadhina xanaanayn lahayd, inaan horteenna annagoo indhaheennu ay shanta yihiin aan duugno oo aan ku kor barooranno oo dabadeedna aan horay u soconno. Taasi nama qabato. Waxaan u baahannahay dulliga inaan iska kor qaadno. Waxaan u baahannahay Shabaab inaan la dagaalno. Waxaan u baahannahay guryaha inaan ka soo saarno. Waxaan u baahannahay inaan jaan iyo cirib meel ay dhigaan la waayo. Waxaan u baahannahay in inta naftu nagu jirto aan u adeegno oo aan u horseedno ummadda Soomaaliyeed inay ka baxdo dhibaatada, gaar ahaan ubadkeenna oo u baahan inay nabadgelyo helaan, dalkooda dhaxlaan, nabad kula noolaadaan, adduunka wax la qaybsadaan, oo ay sacaado iyo sharaf iyo karaamo ku joogaan meesha Ilaahay kaga abuuray adduunya.